Waxay tahay qof dhahaya arkay gabadhan balwaday soo isticmaashay wuu adi maxaa meesha ka qabanaysay? You adiga maxaa meesha ka qabanaysay? Why? Maxaa meesha ka qabanaysa adiga? Jannadaa ku jirtay. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu gadaa ka carfaa. Ifinay gabadhaas tahay gabar balwad leh, abaa adigana balwadaad leedahay. Qof walba qofka kaloo ballansadaa. Business markaa ku jirto, business women saa la kulme. Xashiishley markaa tahay, xashiish women saa la kulme. Marwo markaa tahay, marwo dadka marwooyinkaad la kulmaysaa. Okay? Marka gabadhan tooshka ku hayay, gabadha waa xashiishay noo cabtaaba kasoo qabo. Waaba alkuliisata nahaabad ah. Adigana qabiilkeeda la etaa. You are nahaabad ana alkuliisto kale. Waayo qof walba qofkiisuu raadsadaa. Wallahi been kuuma sheegaya. Aniga hadda kula hadlaya qofka benefit iga soo galayso, business wado oo wow, dadka sasafro oo lifestyle-ka. Dadkaasaa follow garaynaa. Because hoobkayga waa. Adigana hoobkaaga ahaa soo maha gabadhan balwad maadaama isticmaasho. Dadka filmaanta jira, let me tell you something. Dadka filmaanta jiro markaan YouTube aan leeyahay oo kale, waxaa raadin jira dad filmaan ila jiro. Okay? So by the way, waxaa isku raadsataa inay qabtiin. Marun baa sheegay mase been? Waxaa jira been iyo barabaganda magaalada la isku geliyo. Wallaahi aniga hadda kula hadlaayo been idinma sheegayay. In my life, in my life, carruurta Allah iga qaado inaanan qof bili-aadana in my life, waa noloshayda ta kaamara qaatay, qof bili-aadana wax fadeexaa kama duubin. Ilaahay kansar ha igu rido. Magaalada waxaa igu jirta Rayaan Bajaaj. Kaamarada no, hal waxa aniga jira bas gurigeyga kaamara igu dhegan, wax kalena uguma dhegsan. Balwad laguma isticmaalo. Ilmo yaraa ii joogo, naaga shaqaalooyin uga tagtaa. Anytime ilmaha cuntada la siiyey, I'm coming.
You will have to leave. The cameras will say my number of guests are 40 because they are saying you here.
Okay. Oh. Oh, kamarad lama ogola meesha joogo. Okay, bring me my passport. And marka aniga guriga kamarada igu dheganayd, wixii ka dhacana markaa waaba dhaceen, moogtahay. Laakiin aniga qof nolosheeda inta ka dhiman, xitaa Snapchat dadku wax sirsira iska duubaana, aniga xitaa nafteeda sir isagama duubin. Anigu inuu qofkii ila noolaa oo ninkeyga inuu duubto ma sheegin, laakiin aniga iskama duubin weligey weligey. Soo marka waxaa jiro waxyaabo la dhaho inteed fadhidaa maqaaxiya? No, airportka joogaa, maqaaxi VIP a ku jira oo kamarad loo ogoleen. Okay, only dadka business womenska ah soo galo iyo dadka shaaftada haysto. By hour waa 3500. Okay, xeer adifaana isbabiyo habeenka ma seexdo oo wallahi maalinta saacada yaraa soo jeedaa. Marka mid baa idiin sheegayaa, xaggee joogtaa? Qalbi baa iiga baxdeen.
Meel baa hour 3500 inay ku baxayso oo asbabiil lahay, maxaa waaye meesha mukeyfin ku xirno Rayaan Bajaaj waxay dadka dhaadhicinaysaa. Anyway, horta muuqaalkan gabadhan Sagal, kolley Sagal Soomaali gabadhii lahayay oo in badan waxaa way u ololinaysay ninkii ahaa Robert Calisow, u arkaysayna in yacni dulmiley ay ta Anfac unbay kolley ku karbaashaysaa, cid kale kuma wado. Cidda tiri waa cabtooy, khamri way cabtaa, kan bay cabtaa, kuus bay cabtaa, cidda tirina gabadhaa unbay ahayd. Intaa markaan oga soo tago, aan waxaa weye u imaado muuqaalkan asbaabtan usoo qaatay. Horta gabadhii Anfac ahayd waxa ay ka degtay magaalada Muqdisho, saad ogtihiin. Waxaa la isku haysto oo laisdhex marmarinaya marka waxay tahay, Anfac magaalada Muqdisho markay ka degaysay say aeroboortka Kenya uga baxday? Soo tiila lahaa ma aha, sawiradeeda meel walba la dhigay. Waxaa weye sirdoonka dalka Kenya raadinayo kiiskeeda. Yani waxaa weye waxaa la yidhi kama bixi karti xaafadda Islii, Nairobi iska dhaaf, xitaa xaafadda Islii meel uma dhaafi karti, soo tiila lahaa maaha. Gabadha say ku baxday? Su'aalooyin baa la isweydiinaya, su'aalooyin baa la isweydiinaya. Haddaba su'aalaha la isweydiinayay iyo weliba gabadhan bixitaankeeda iyo broseskay ku baxday iyo shabakado badan oo iidan ogeyn ayaan doonaya horta inaan idinka dabageeyo. Shabakado badan oo iidan ogeyn ayaan doonaya horta gabdhaha haddeertaan soo baxay Ee yaryarka ah, hooyooyin haddii halka iga daawana, waxaan dhihi lahaa gabdhihiina waa idin baryayaa, hooya macaan, aabba macaan, hadda halka iga daawanayso, ilmahaaga ha u ogolaanin biliis inay qadka u isticmaalaan si yacni up to an extent maanta xuduud inaysan u lahayn. Ilmahaaga ha u ogolaanin inay farakabax heeray gaaraan, adi heeraad ka warqabi weyso cunugaaga xilliguu soo hoydo iyo gabadhaada xilligay soo hoyato, heeraad ka warqabi weyso ha gaarsiinin. Ciyaalkaaga hadday joogin agtaadana, waqti walba inaad la socoto waa kuugu dardaaran, waa kuugu muhiim. Intaa markaa naga soo tago, Rayaan Bajaaj kiis baa kusoo ifbaxay oo ilaa haddeertan aan arkayo in aniga laftirkeeda arrimo gunta hoose haddeertan isoo gaara ay ka mid tahay Rayaan inay ka dambeysay Anfac qofka magaalada Muqdisho geyna ayada tahay. Horta waxaan waxyar idinka tusin rabaa, aan waxyar idinka fahansiin rabaa Rayaan Bajaaj. Daahir Cabdulla Calasow xubin. Horta Daahir Cabdulla Calasow wuxuu leeyahay group, kor baa idinkaga soo bilaabayay, group lagu magacaabo Habiiqleyso. Groupkaas hadda magaca inuu bedel ma sheegi kari, laakiin Daahir Cabdulla Calasow wuxuu leeyahay group haween u badan yahay oo aad u fara badan. Daahir Cabdulla Calasow saafkiisa hadda kahor laga haya, waxaa la yidhi, no, haweenka adi maxaad ku jeclaad, haweenka maxaa ku daba dhigay, haweenka maxay ku daba ordaan? Wuxuu yidhi aniga dumarka dunida, wuxuu yidhi dunida tala, wuxuu yidhi aniga aan yani methodology ani gooni oo iska isticmaalaa jirtu yidhi. Waa maxaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi dumarka marka hore gacanta midig iskaaga qabo, dumarka ka adkow, kadib ragga usoo gudub buu yidhi. Ragga waa iska daciif buu yidhi, waxay yihiin malaha. Maanta in ragga haddaa waxaa weeye hal xiniyaa ka qabato, xiniyaa kala xanuunaya, labada xin waa isla xanuunaya camal. Yani macnaheedu waa maxay? Ragga waa daciif, waxay yihiin malaha. Ragga maanta wuxuu yidhi aniga meeshaan joogo rag iguma soo weerari karo. Yani isaga wuxuu kasoo bilaabay in olool yani protectionkiisu kasoo bilaabay. Wuxuu leeyahay aniga cid maanta igu soo degdegi karto rag malaha, meel wadan waxaan joogaa kana ku daawa, waxyaala noocaas oo kale ah. Dumarka marka wuxuu yidhi anoo halkan joogay laakiin i aafeyn karaan oo dhibaato ii geysan karaan, oo sababtoo ah maanta waxaan u wado dhan Daahir Cabdul Cali dumar uma geystaan. Naag baa la kufsaday, mid baa raayamadu ka sheekaysay, mid baa tiri hebel baa i kufsaday. Waxaan fooso lasoo riixayso dumar un horjoogu maha, asaga yaa horgal u ah dumar waay. Isaga marka wuxuu kuleeyahay dumarka ayaan mar walba ani ka dhigtaa, ragga xitaa ma aamini kuleeyahay, dumarkaan aaminaa. Sababto waa maxay? Dumarku waxay u yihiin makaalinta bahasha malaay lagu soo makaalinta wax lagu soo dabaday yihiin macnaha. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, gabadhan Rayaan Bajaaja waxaa la sheegay inay shabakadda marka Daahir Cabdulla Cali ka mid tahay, ayna kamid tahay Daahir Cabdulla Cali dadka u adeego magaalada Nairobi u fadhiyo. Haddaba marka iyada maxay u xil saaranta? Horana u sheegay, haddan waa sheegayaa sababtan waalidiinta ilmahooda uga digaayana, weliba khaasatan gabdhahooda aan uga digaya, waxaa kamid ah Rayaan Bajaaj gabdhaha badanaa waxay jecel yihiin, waxbay xayeysiisaayo inay meesheeda ugu tagaano, haddii ay noqoto xamaam in loo sameeyo, haddii ay noqoto makeup in loo sameeyo, haddii ay noqoto maanta yacni waxaa weeye in dhar fashion iyo balaajin waxay keentay in maanta lala wadaago. Gabdhaha way dudsiisaa, weliba way duurgelisaa. Gabadhan way duurgelisaa. Waxay kamid tahay dadka Daahir Cabdulla Calasow u fadhiyo Nairobi oo weliba gabdhaha yanyankee duruufaha dhibaatada haysto dadka yacni waxaa weeye maanta ka ganacsaday kamid tahay. Dadka maanta daroogada nooceeda aan la ogeyn noocay tahay oo weliba ah in maanta ay soo geliso waxaa weeye ragga lacagta leh inay intay Nairobi imaadaan kadibna ay u xareyso, u xerogeliso gabdhaha yanyanka ah, dadka Daahir Cabdulla Calasow kala shaqeeya kamid tahay. Gabadhaana hadeertaan inay gabadhaa kaxayso waxay kamid ahayd shabakadda waxyaalaha hadeertaan ee ku amartay, ayadaana ka waday Nairobi halkaa geysid. Dadka ilaa hadeertaan waxay leeyihiin Anfac waxay ka degtay Muqdisho, Rayaan Bajaajna waxay arkay afaara qabiil darteed waxay uga dhacday showgii Marwaanyare. Showgii Marwaanyare maxaa loo tegay? Think about beyond the box. Ani mar walba waxaan idin dhahaa waxaa ka fikirtaan meeshaad arkaysaan maahane gadaasheeda ka fikira. Laakiin already mar walba waxaan idin jeclaa inaan idin fahansiiyo war waxyaabo walbood aragtaan waxaad kasii fikirtaan maxaa kasii dambeyn karo. Waxaan rabaa mar walba inaad ka fikirtaan haddii maanta aarka aad aragtaan halkaa soo fadhiisto, bisabab muxuu soo fadhiista, sabab uu soo fadhiista, inaad sidaa u fikiri kartaan. Rayaan Bajaaj hadeertan waxaa lagu haystaa oo weliba Soomaali intay u badan ay ku haystaan gabadha inay ayada halkan ka bixisay Nairobi, waxaa weye airportkeeda, yani waxaa weye Jomo Kenyatta Airport ay ka waday, ayna Aadan Cadde ka dejisay. Maxaa loogu heesanayaa? Ninkii dambiga laga galay ayaaba iska aamusan Roberto Cali Suuba. War muuqaalkan kusoo amiiraya intaan muuqaalka xiga kulmi doono, wax xooga soo kordha la socodsiin doonay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.